Soo baxaani oo looga soo horjeeday tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo qabanqaabiyey qaar ka mida ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Haweenkan dibadbaxa samaynayay ayaa ku qaylinayey ereyo liddi ku ah kooxaha geysta falalka kufsiga ah, waxayna maamulka Galmudug iyo laamaha ammaanka ka dalbadeen in wax laga qabto falalkaani guracan ee soo noqnoqonaya. Dibadbaxayaasha oo socod dheer ku maray qaar ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa cod dheer ku cabiray dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin falalka kufsiga ah ee ka dhaca gobolka Mudug. Waxaana dooyinkii u dambeeyey falalkaani ahaayeen kuwo ku soo noqnoqonayay qaybo ka mida gobolka Mudug, iyadoo la xusuusto toddobaadkani gudihiisa in dhowr fal oo la xiriira kufsi ay ka dhaceen magaalada Gaalkacyo, walow laamaha ammaanku ay jiraan dad tuhmanayaala oo ay arrimahaasi u soo qabteen. Haddaba waa kuwaani qaar ka mid ah haweenkii dibadbaxa samaynayey oo dareenkooda cabiraya kana hadlaya sida ay uga xun yihiin falalkaasi.
Annagoo ah dadweynaha reer Gaalkacyood, dumarka iyo carruurta iyo cuqaasha iyo culummada iyo dadka halkaa iskugu yimid, waxaan ka soo bannaanbaxnay kufsiga oo awalba Soomaaliya ka jiray oo haddeer aad ugu soo batay, oo saqaa'irta yararkaa la kufsanaayo, oo kuwa dabaqyada laga soo tuurahayo, oo maalin kasta kuwa cusub la kufsanaayo, oo Gaalkacyo wax caadiya ka noqday, oo culummada aysan waxba ka qabanaynin. Kufsiga iska soo kordhay baan ka hadlaynaa. Gabdhahan saqaa'irta ayaa la kufsanaya, 4 jirka, 7 jirka, 15 jirka, wax la cafinaya lama arko. Bulshadii Gaalkacyo aan waxba ka qabanaynin, intaasaa ka soo bannaanbaxnay. Dadka waxaa laga rabaa ilmaha masaakiinta oo la kufsanayo iyo gabdhaha gabdhahoodii oo kalea inay wax ka qabtaan. Dadka waxaa la rabaa inay damiir yeeshaan. Dumarkii qayb ka mid ah nimankii dembilayaasha ahaa si qabyaalad ah iyo soo dhawaysi waxay ugu waxaynayaan dembiga uga kor yeelaya, oo le ninkeennu dembi ma lahan, asagoo la arko inuu 4 jir soo qabsaday baa la leeyahay dembi ma lahayne, saasay ahayd iyo ilmuhu ayagaa ilbax ahaayo, wax aan loo joogin iyo laaluush iyo saldhig iyo oday bacmadow qaadanaya mana u baahnin. Waa in cadaaladda la marsiiyaa, waa in cadaaladda la marsiiyaa kufsadayaasha, waa in cadaaladda la marsiiyaa. Meel meeshaana waxaaba jirto sidii kalaabkii gabdhaha lagu xaraysto oo dadka lagu sheego in digri lagu qabanayo oo gabdhaha lagu kufsado, oo gabdhaha lagu kufsado, oo muusig ka shidan yahay, oo dadka reer miyiga, gabdhaha dhalala reer miyiga iyo dadka taleefonka haysan iyo dadka masaakiinta ilmahooda lagu kufsado.
Waxaan ka bannaan baxaynaa kufsiga oo soo batay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Maalmahan wuxuu ku soo batay kufsiga oo cadaalad darro ka bilowday culamo iyo nin bax buuxsanaya iyo dadkii waaweynka culimo adduunkaasi waxba ka qabanayn. Markaa noocaan leenahay cadaalad baa rabnaa. Maalin kasta gabar dabaq laga soo tuuraayo, gabar la kufsanayo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ma kala lahan, mid la kufsaday mid la xeedo ma kala lahan, waa isku mid, waa isku annaga. Waxaan leenahay annaga cadaalad baa rabnaa kulligeen, dhammaanteen gabdhaha Soomaaliya cadaalad bay u baahan yihiin. Ma rabna annaga niman cadaalad darro samaynaya oo iyo shirqool iyo kuwa gaari lagu qaayo, kuwa guri lagu xirnaa, midna ma doonayno.
Waxaan ka bannaan baxaynaa walaale gabdhihii oo la kufsaday oo la dhameeyey oo dabaqyadii laga soo tuuraayo oo qaarkood iyagoo waddada maraa la jiidanayo. Waxaan ka bannaan baxaynaa dhibkaasaan haysta. Markii xabsiga la geeyana cadaalad loo hadli maayo oo gabdhi si la qof walba wuxuu leeyahay gabadheed ma kufsan. Marka taasaan ka bannaan baxaynaa. Waxaan leenahay baaq, waxaan diraynaa madaxweynaha oo Qoorqoor Galmudug iyo kuwa ammaanka kulli. Waxaan leenahay waa inay wax ka qabatay arrintaas.
U dirayaa dadweynaha Gaalkacyo iyo isheeg maxaa iyo ciidanka booliska iyo nabad sugidda iyo isheeg ciidamada ammaanka inay naga saas naga daayaan oo maalin kasta aanu guriga kasoo bixi weyno, inay naga daayaan waxaas oo isheeg iskoolada waa aadi weynay, gabadhii wax diiday oo dugsiyaasha waa aadi weynay, gabar kasta waa la surqoonayaa.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay baraha bulshada haraysay arrin ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd kadib markii gabar dhallinyaro ah ay, sida la sheegay, koox dhallinyaro ah ay kufsadeen islamarkaana kasoo tuureen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo abuurtay caro aad u foolxun, islamarkaasna farcelin badan ay kala kulmeen laamaha ammaanku. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.